Saylac duulaan reer oo khaldan oo Etoobiya looga soo qaaday oo siyaasadii ka dambaysa weeyaan. Maaha Faysalow buug, maaha Faysalow xeer. Xeerka ninka Saylac joogaana kuma dhaqmo, annaga nama quseeyo. Ciisaha yare halkaa nala deganee intay rabaan ba halleekaadaane degan halkaana kuma dhaqmaan, waayo dembina kuma galaan, dembina kuma bixiyaan. Waa xeer ma aha, waxan waa siyaasad. Waxaa la dhegeysan leeyahay ninka gobolka Awdale codka bixiya baa la dhegeysan leeyahay. Addis Ababa nin jooga iyo Dirdhaba nin joogaa la dhegeysanaya, nin ay shaca ku shiriyaa la dhegeysanaya. Marka la isweydiin male, waxaan xeere waa xarfo siyaasadeed iyo xumaan shisheeye iyo in Somaliland maanta ay tamar daran tahay. Ninka joogaana malaha go'aankiisa iyo waxbaa waxay ka shikeen ma naqaano, laakiin waa duulimaad qaawan oo lagu soo qaaday Saylac iyo gaarkayga iyo inta degta. Wax taariikhana kuma leh kuwa buugga wati. Hadday xeer leeyihiinna meelooga alla aadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan gobolka Awdal oo arrintii ka taagnayd gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ay hadda u muuqato xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal inay iyaduna markaan ay cirka isku shareertay. Sidaynu ka warqabno, guddiga dhaqanka ee gobolka Awdal qaybo ka mida ayaa looga yeedhay magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena barasaabka gobolka Awdal ayaa xabsiga u taxaabay dhallinyaro fara badan oo wariyaasha gobolka ka mida iyo waxgaradka, weliba ay habluhu qayb ka yihiin dadka aw barasaabku xabsiga ku hubsaday. Yaasiin Faarax oo ka mida waxgaradka deegaanada gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaa isagu barnaamijka maanta mar kale marti noogu ah, aanan uga mahad celinayno kasoo qaybgalka barnaamijka. Yaasiin, marka hore soo dhowow. Xaaladdu waad og tahay halka ay marayso, maxay kula muuqataa maalinba maalinta ka dambaysa? Sida aynu ka warqabno, qiyaastii muddo bila ayaa ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay islamarkaana ay laashay bandhigga xeerka Ciise ee magaalada Saylac. Hase yeeshee arrintaasi waxay u muuqataa inaanay cidi dheg jalaq u dhigin, xaaladuna ay dagaal usii xubsibanayso. Marka hore soo dhowow, Yaasiin.
Faysal Miicaad, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashadaba. Cid kastoo daawan doonta mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiiley, waxaa maanta lagama maarmaan noqotay, maadaama dadkii dalka nahay oo wadaniintii gobolka Salal, arrinta dami weyday ee degila intii loogu talagalay wax la sheega dhaaftay, inaan maanta ka hadallo. Marka hore waxaan maanta la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cabdi. Waxaan maanta fariintan aan xambaarsan tahay, Faysalow, Somaliland nabad bay ku caanamaashay. Gobolkii nabaddana dejin jiray, nabaddana ku dulmanaa ayaa colaad lala aaday. Dadkii badda iyo berriga waxba aynu uga soo degayn, beerahoogii lagu haystay, dhulka aaminsanaa, labadii istirta kala celin jiray ayaa la yidhi nabaddu waa duqunibe dabka hooya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka baan ku dhifte, xilligii 91-kii waxaa hogaaminayay jahbadii SNM ama gobolka Awdal lagu galay nin beesha aad ka soo jeeda oo siyaasi weyn ahaa. Ninkaasi jahbadda kuma waanin dhulka markaad qabsatiin shacabka haynagu waxyeelaynina. Jahbaddu markay halkaa gashay, isagaa hormuud ka ahaa ee gobollada dadka Gadabuursigu ay degaan, dadkii shacabka ahaa amarkii uu bixinaya baa lagu laayay. Lagama hadali, dowlad baa loo dhisay. Godobtii halkaa ka kacday wuu ku daaduumay, xilkiina waa looga qaaday, dagaal sokeeyana wuu ka dhacay. Waxaan ka tirsanaynaa maalintaas inuuna soo hagin raggii uu horkacayay ee aan waxba u dhibin ee dalka u soo dagaalamayay. Maanta Cabdiraxmaan Cirow, adiga ayaa dalka xukuma.
Waxaa la yidhi oo odaygii yidhi Muuse Suudi, waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan loo dhiibay guddoomiye madax laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya, dowladdu hadday bir tahayna waan ka baydhi, hadday bur tahayna waan bajini. Waxaan maanta kuu sheegayaa, gobolkaasi adigaa dowlad dalka ka ah. Maanta dadka shacabka waan u dambaysan, iyagaan la hadlayaa. Annagu Gadabuursi uma baqayno. Haddii balaayana nala soo doontay oo dhiigga bini'aadanka iyay Soomaaliyana wax ku noqotay madowliga walaalkeed, laakiin in badan baan ka meeraysanay. Annagu balaaya kama baqayno, dirna kama baqayne. Inay Soomaali laanduto oo dadkii lahaa oo tacab naga galay, oon ku gaajoonnay, oon ku dhibaatoonnay, oo lanagu dulmay, oon eraboor ku haysan, oon waddo ku haysan, oo dikad ku haysan, oo aan ku camal laanahay, ayaa maantana colaad aqaladayna noogu keenay. Waxaan maanta ku leehay, waxa halkaa laga soo wada ee la wadwado, annagu waa nigi yidhi ha hadlina, dowlad baan nahay, arrinkaana annagaa go'aan ka gaadhnay. Waxay laba qof isku haystaan iyagoona ku heshin ka hadli maayaan. Annagoo joogna waani aaminay. Oday ma hadal, caaqil ma hadal, inama ma hadal, ushaa dhulka la dhigay iyaga oo nabadda iyo hadalka u danaynaya. Waxaan adigu tashuusha igu furina, waan taag daran oo imankaan dagaal laga soo baxay, dhulkuna nabad wama wada hinin. Amarkii annagoo qaadanay, waxaanu hoos muusanaamayo wasiiro gobolkii Awdal muu fadhiisan. Go'aankaasi meeshuu ka liidayo ma garanayo. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu dab sii qabsanayaa. Ugu dambayn waxaa dhacay in gabdhahayagii, hablahayagii iyo dhallinyartii ku gaajoonaysa gobolka Awdal ee aanan dabshidin, ee aanan dil ku abaabulin ummadda, ee aanan hubsidan, ee yidhi odayaashii Awdal bay waxay u baxayaan mataqaanaa Hargeysa, wax ka soo qabsan doonana ma la yaqaano, hawsheenii halkaygini way ka socotaa, wixii aan ka yeelaynina waan ka tashan doonaa, ayaa xabsiga loo taxaabay. Dadka xidhxidhaya hadduuna gobolka Awdal u codeynin xisbiga Waddani, iyagaa xabsi hadda ku jiri lahaa. Annagii codka siinay dadka amba cod baa lagu kaxeeya amba cudud baa lagu kaxeeya. Dictatorada waxay dalka u haystaan waa cod la'aanta. Waxaan kaa codsanayaa, yaanad bur noqonin, yaanad bur noqone, go'aan madaxweyne qaado. Dalka waa lagu soo duulay. Ciise hadduu xeer leeyahay iyo hadduu xurmo leeyahayba isagaa leh. Annagaa deris la'ah, annagaa isdhalla. Reerka deriska ah hadday geeri ku dhacdo amba aroos ku dhaco, waxaa ku gurmada oo caawiya deriskiisa. Ciise xeerka uu leeyahay hadduu xun yahay, hadduu xun yahay, halkuu lahaa hala tago. Waxaa halkan dega reer yaroo Cabdalle Gadiid la yidhaahdo. Reerka yar Cabdalle Gadiidka taariikh hore iyo taariikh dambeba waa degan yahay. Waa dhexdii way qaxeen oo dagaalo ay waxay ku mutaysay jirin bay ku qaxeen. Caana boodhay halkaa u fadhiisteen meesha la yidhaahdo Cali Caddo, waa ka soo noqdeen. Maanta leyr qabow bay ku haysteen Gargaaro Bari iyo Lukayo dusheeda iyo Dabadilaac agteeda iyo Fiqi Aadan. Waxaan jeclahay Cabdilla Gadiid maanta Jabuutina iyagaa xukuma. Cisho dhoweynna way hadleen, nabad bay ku baaqeen. Daban Cabdilla Gadiid jiri xuduudda Somaliland kama shidmayo. Cabdilla Gadiid waxaan leeyahay, waar ciil ma qabtiin, waddankan inagaa xukuma, waxaad haysatiin inaga dubna heedhe inta amba yaraada amba badnaada oo halkaabaad joogteen, halkiinii nabad ku jooga. Nabadii odayaasha ay ku baaqeenna waanu hambalyanayna. Waxaan Ciro u sheegayaa, amba madaxweynaha Somaliland u sheegaya, amba dadka Somaliland darkaa u sheegaya, war waxaan xeer maaha. War dadkii deegaanka deganaa amba ha yaraadaan, afartii qofee lala deganiid halkaa deganayd waxaa loo diray dheryo. Waa ka meesha waxaa la geeyey, maxaa la dhahdaa, dacaamkay joogaan. Nin Somaliland degan oo amba cod ku leh amba mataqaanaa aan la dafiri karin oo joogi jiray oo haba yaraada amba ha badnaada halkaa joogay oo erge la yimid ma jiro. Waxaa layska qabsaday wax aan lagala tashan Somaliland ayaa la qabsaday. Maalin baa la qabsaday bisha 5-teeda maxay November, Etoobiya lagu qabsaday. War waxaan leenahay waddankan anagu difaacayna, nafteeda ba walwalayno. Waxaan la yaabanahay xidigta waxaa la xidhay. War waxay tidhi wadayaashii way baxaan, maxaa yeelaa?
Waa hagaag, Yaasiinow, xabsiga badhasaabka gobolka Awdal oo ay ilmaadeer yihiin Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka lagu magacaabo Xoday, waynu iman doonaa. Aynu dul istaagno arrinkan xeer Ciise ee soo noqnoqday, weliba xudunta looga dhigay magaalada Zaylac ee gobolka Selel. Waxaynu ka warqabnaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland inaa warcad ka soo saaray in gebi ahaanba la joojiyey in wax bandhiga ama xaflad ku saabsan deegaanadaasi, cid kastaba ha noqotay sida uu sheegay, lagu qabto. Arrinkaasi waxay dadku u qaateen, gaar ahaan dadka reer Awdal, in sheekadaasi Lasoo afmeeray. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa socda iyo awoodda iyo xawliga ay arrimahani ku socdaani mid la dhayalsan karo ma aha. Maxaa keenay mar kale arrimahaasi inay soo laba kacleeyaan?
Faysalo, waxaa keenay waa waxa la wada ogyahay. Waxaa keenay, waxaan jeclahay in ay arrimo shisheeye ku jiraan oo dibadda lagala soo hadlay madaxweynaha Somaliland ee wax loo macneeyey. Dee nin weyni wuxuu yidhi baa lagu qanco, dowladdaa baanu ku qancnay. Taasina waa ta maanta keentay inaan waraysigan wada aan yeelo, aan halkan ka sii daayo. Waxaa keenay, waxaan u malay inuu hoggaanku shaki ku jiro aaminaadda shacabka iyo hadalkii uu yidhi madaxweynaha Somaliland inuuna sidiisi u hirgelin oo ay wax ka hoosta ka socdaan. Waayo, maxaa sababay inay odayaashu shiraan? Maxaa sababay wasiirre in loo diro magaalada Boorama? Warkaa dowlad baa ka hadalshay, wayna dhammaatay, waa la joojiyey, waa la joojiyey, waa inaan wax kale loo guuro. Marka su-aashaasi waa su-aasha aan u baahannahay inaan gunteeda helo, laakiin waxaa ii muuqata in ayna arrintaasi taabagelin oo ay ku socoto biyo hoostood wax ka socdaan. Dee waxaa ka socdana waxaan leenahay soconi mayso, soconi mayso. Halkan buug lama keenin, deegaan baa la sheegtay, dad dhulbaa dhulkoogii baa la sheeganayaa, sharaftoodii baa lagu xadgudbayaa. Ciddii ay waxu dirteen baa mataqaanaa ay guuxaysa ee tiri annagaa dowladda dalkan annagaa ilaalina, waxa aad diideenna waan diidnay. Wax ka soconayaana ma jiro. Dadka Etoobiya ka imanayaana meeshan imani maayaan. Ee hilibka baabuurka ku wada, ee awrka mataqaanaa ee sharaaca gaari ku wada, dadka dhulka degan ee ku doortay dadka waxa ay dadka ay sheegeen ogaasyada, de maxay wax u codsan waayeen oo maxay xaflad u sameeyeen? Maxay iyagu meeshay degan yihiin ugu qaban waayeen? Saylac ay sheeganayaan, heedhe ma deganee, maxay ugu qaban waayeen xafladda oo intay warqadooda soo qortaan ee wasaaradda arrimaha gudaha yimaadaan ee buugga keenaan ee jaamacadaha keenaan? Maxay u sheegi waayeen? Meeshani gacmo shisheeyaa ku jira. Marka annagu dalkan weligeena waanu deganaan jirray, weligeenna waanu deganaan doonaa. Qabiilna nagagama itaaroonaan, nagagamana itaaroonaan doono. Marka haddii ay taa tahayna, dalka annagaa le, annagaa difaacanayna. Hadduu madaxweynuhu ka gaabiyana, uu garan waayana, annagu ninkan Boorama jooga ee kaba xidhxidhaya dadka waxaa la bedelayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu xilka gudan waayo loo doortay, isagaa ka daaduumaya oo ka baxaya mataqaana magaalada. Haddii kale meesha waa lagu soo duulay. Buug balaayo ma keeno, dhaqanno balaayo ma keeno. Nin dhaqan lahoo dadka mataqaanaa sharaf lehna colaad ma abuur. Ma buug weligii cidi ku dagaalantay ma jiro. Meeshan rag baa Etoobiya isku soo abaabulay, abaabul siyaasadeed baa ka dambaysa, arrin qoto dheer baa ku hoos jirta. Dabadeed sidaas waanu sheegnay dowladda, waa anagii qaylinay. Dowladdu waxay tiri waadna tusteena, annagaana aragnay, waana joojinay. Ilaa hadda waxa kolba oday loo xudxudanayo, waxa dhalinyarta loo xidxidhayo, waxa ninka Hargeysa jooga ee kaana gawrac kaana dil loo xidhi waayey ee gabdhaha yaga loo xidxidhayo, de waxaasi wax damiir leh ood gobolka Awdal joogi waxay aqbalaan maaha. Dadka cunaqabateynta mina Allahu isa saaray ee haddana mina cunaqabatayntii mina Allahu iyaga oo ku jira, ummaddu siday u socotaba aanu socon, amba waddankana ka guuraan oo dad iyaga u eeg ha raadsadaan, amba ummadda meesha joogta ay dhiig dad iyo dhiig sokeeye wax ku rabaane. Wax badan baan ka meeraysanay. Haddii laynagu qasbay, waxa kayrkii raba sameeya, laakiin ha aqbalina waxa halkaa ka jira. Waana hambalyeynaya cid kasta. Waanta ogaaskii baa ka hadlay, ogaaska hadalkiisa waanu hambalyeynaynaa. Dulqaadkaa waan lahayn, balaayo waan sugnaa, barka sida looga jawaabana waan naqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Somaliland tacadiga akadaysa. War annagaani dooranay, war waad xidhxidhnaan lahayden haddani, war 36 sannadood baa siyaasadda ka maqnay. Haddaad reer tihiin, 60 sano kale aad ka maqnaan doontiin haddaad buuggaa yar xallin weydaan. Somaliland saasa u karkaraysaa, way karkaraysaa. Annagaa biyo la dul joogna, ku dul gaajoonayna, laakiin intaa in ka badan u dul qaadan mayno. Laascaanood waxay ku baxday laba jawaano oo jaada ha lagugula sharaakobay ku baxday Laascaanood. Tanina wax ka fudud bay ku bixi doontaa. War dalkan ha qaybinina, war dadkan gaajoonaya ha isku dirin. Cirow, war madaxweynow, war go'aan gaadh. Waa lagu xaminaya, waa saaxiibkay, dhowr meelaan iskugu imanay, waa la ini xamanayaa. Dalkan iyo dadkan dhibaatada ka daaya ninka barsaabka ee magaalada jooga.
Aad iyo aad mahadsanid, Yaasiin, oo ka mid a waxgaradka deegaanka Saylac. Yaasiin, sidayna ka warqabno, maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo Hotel Safari ku sugnaa oo ku shireeyey xildhibaanada gobolka Awdal iyo Selal ku matala deegaanadaasi. Waxay ka shirayeen dabcan arrimaha hadda taagan iyo xaaladda magaalada Saylac. Isla maanta ama shalay u dambeysay, mid ka mid a xildhibaanadaas oo hadlaysay, oo ah gabadha keliya ee ku jirta golaha wakiilada Somaliland.
Waa xildhibaanad Aamine Fariid. Waxay warbaahinta la wadaagtay oo ay indhaheeda ku aragtay ninka lagu magacaabo Xoday oo barasaabka aynu magacawnay ee Cabdiraxmaan Ciro ay ilmaadeerka yihiin oo u hanjabaya, u cagajuglaynaya dhallinyartii warbaahinta ee gobolka Awdal oo mid mid farta ugu fiiqaya. Arrinkaa maxaa lagu sifayn karaa, iyadoo sidoo kale aad sheegtay in hadda xaalku uu taagan yahay dhallinyartii ragga ah intay soo dhaaftay in hablihii xabsiga loo taxaabo?
Waad mahadsan tahay, Faysal Miicaad. Waan hambalyaynaynaa xildhibaanada. Qof hadduu hadli lahaana waa xildhibaan. Marka siyaasad laga hadlaayo, go'aan bay soo saareen. Go'aankii ay soo saareen shalay ee ahaa shacabkow istajiya, dowladdeenaan aaminsannahay, amarkeygiina waan taageersannahay, hadday taa diidaanna waxaad diidaysiin baanu diidi doonaa. Aamina waa gabadh aan maalintii horena soo qaadnay waxtarkii ay ku lahayd ummadda Somaliland. Waanu sheegnay inay ummad badan ka badbaadisay hoog iyo halaag dowladdii ay sheegtaan, mataqaan, dowladdii SNMta markay dagaalamayso, dadkii waxtarka u lahaaba ee dadka Somaliland, gaar ahaan kuwii maalinta afartan lagu fiiqayey. Maantana si cad bay uga hadashay. Dadka qaar hadday hadlaan waa waxa innaga inaga hadlinayaa. Dadka gudahida haddii la xidxidhay kuwii gudaha ee dadka u hadlaayay miidiyaha joogay, qasab waxaa qurba joogta inay hadlaan meel kastay joogaanba, oy dowladdana waaniyaan, haddii waxa ku soo socdana u sheegaan, waxa kuwaa laga dhegaysan laynaga dhegaysto. Marka Aamina way mahadsan tahay, xildhibaanadu way mahadsan yihiin, ogaaskeenniyo maanta hadle wuu mahadsan yahay. Xoday lama bedelaye, madaxweynaha la bedelaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadduu dee dalka noo hogaami waayo, halkanba Tony Blair iyo mataqaanaa David Cameron iyagoo la doorta xilka laga qaaday. Ninkii xilka wadi kari waaya ee ummaddaa baahan ee kamaradaha laga jejebinayo ee kolba wiil yaroo cagaha saa dhulka uga jiro oo ay dadku soo doorteen dulgeeya, madaxweynaha la bedelaya. Hadduu madaxweynuhu shaqadiisa qabsan waayo, shacabkii soo doortay uu isku hayn waayo, nin ku kibray oo kabaha dusha ka saaro oo kamaradaha ciyaalka ku meeraysanaya oo maanta baagamuuddo ahaan lahaa oo buurtii lagacalibax laga soo dhaadhiciyey hadduu dulgeeyey, la bedeli maayo kuwa uu meesha geeyey. Maanta way ka socotaa bari iyo galbeedba. Gobolkaabaa ugu dambeeyey nabad. Gobolkii haddii dab la geliyo, kolba wiil yaroo sasaqanaya la geeyo oo codka gobolka ku jooga kuwii doortay uu cagaha dusha ka saaro, uu ciyaalka xidho, isaga la bedeli maayo. Kuwa shaqada geeyey weliba wuxuu madaxweynuhu geeyey qofba qofkuu ka liitay oo uuna dalka u turayn, uuna dadka u turayn, oo inuu codkooga ku jooga uuna garanayn ayaa la geeyey. War dadka gobolka Awdal xibadda ma baran, oqoon bay rabeen inay ku bedelaan nidaamka, laakiin xibaddana waa la bartaa, xabsigana waa la bartaa. Xidigta saddex jeer baa la xidhay, in la xidhayana iyadaa sheegtay iyadoo hadlaysa. Haddii kuwaa la xidhna, kuwo kaloo hadlayaa jira oon anigu ku jiro. Marka inagu ku mashquuli mayno inamo yar yaroo meesha lasoo dhigtay oo waxa ay u joogaan aan garanayn oo dadka shacabka aan ka xishoonaynin. Kuwii geeyey baa la kuwo ka horreeyaa la bedelay. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa nin saaxiibkee, waa nin qabow, waxaan ku oo wanaagsan baan ula jeedaa xaggaan anigu ka aqaano. Madaxweyne waxaan leeyahay go'aankaagu, go'aanka Saylac ka jira yuuna kula ha yaraysanin. Arrinta Saylac ka jirta ha yaraysanin. Haddaad yaraysato, reerkaa lagu soo duulay, dadkaa buugga beentaa soo qortay, dadkaa dhul ayna arag sheeganaya. Waar kuwa nala degan waa kuwa dheryaha raadinaya. Afartii qof ee aan xildhibaanada wadagii caaqilada waa kuwan dheryaha iyagoo raaraadinayo dacaamka jooga. Dadka waddanku waxaan u malaynayaa inta nala joogti dee caanabooday doonayaan. Ballan maaha, been maaha, TikTok meesha lagama xukumo. War qof naga wanaagsani ma jiro. London baa laga duulaa, Borama, London baa laga guuraa, Borama, Canada laga guuraayo, Borama la degaa. Dad goba oo ummadana wax soo taray, iyaguna nabad ku nool, waxa ka dhimana Ilaahay ka sugiyo tabcanayaana. Hadduu Cire amba madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maanta go'aan ka gaari waayo arrintaas, walaa odayaal jaad loo qaadaan waxba ka qabanayn. War ummadaasi way ka batay, dulqaadkii wuu ka batay. War dalka annagaa iskale, war xumaan ma rabno, war dadku waa ehel, nin walba meeshuu degaa way ku filan tahay. War dulmigan gobolka ha laga daayo.
Waayo Yaasiin, waxaynu ka warqabnaa dhinacaas aad ka istaagtay maahe, dhinaca kale marka la eego xeerka Ciise waxaa iskale, sida adiguba sheegtay, beelweynta Ciise oo dabcan ayagu samaystay. Hase yeeshee marka la eego deegaanada guud ahaanba ay ku sugan yihiin dadka ka soo jeeda ama ku abtirsada beeshaasi, waxa ay wacad ku mareen in ay imaanayaan 5ta bisha marka la gaadho, ama ha ka yimaadaan Etoobiya ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama deegaano kale ama qurbaha intaba ha ka yimaadaan. Waa ay ka go'an tahay inay arrinkaas sidiisa u fuliyaan. Mararka qaarkoodna ayagoo hubaysan ayaynu arkaynay.
Oo warbaahinta soo dhigay. Adiguna waxaad leedahay arrinkaasi marnaba suuragal noqon maayo. Seed isku waafajin kartaa? Saylac maxaa ku duugan?
Saylac duulaan reer oo khaldan oo Etoobiya looga soo qaaday oo siyaasadii ka dambaysa weeyaan. Maaha Faysalow buug, maaha Faysalow xeer. Xeerka ninka Saylac joogaana kuma dhaqmo, annaga nama quseeyo. Ciisaha yare halkaa nala deganaya, intay rabaanba ha leekaadaane, degan halkaana kuma dhaqmaan, waayo dembina kuma galaan, dembina kuma bixiyaan. Waa xeer ma aha, waxan waa siyaasad. Waxaa la dhegeysan leeyahay ninka gobolka Awdale codka bixiya baa la dhegeysan leeyahay. Addis Ababa nin jooga iyo Dirdhaba nin joogaa la dhegeysanaya, nin ay shaca ku shiriyaa la dhegeysanaya. Marka la isweydiin male waxaan xeere waa xarfo siyaasadeed iyo xumaan shisheeye iyo in Somaliland maanta ay tamar daran tahay. Ninka joogaana malaha go'aankiisa iyo waxbaa waxay ka shikeen ma naqaano, laakiin waa duulimaad qaawan oo lagu soo qaaday Saylac iyo gaarkayga iyo inta degta. Wax taariikhana kuma leh kuwa buugga wati. Hadday xeer leeyihiinna meelooga alla aadaan, annagaa ugu tagano geliya ariba u geynayna, annagaa dad ugu dhow, annagaa la fataseynayna. Kama xumin xeer iyo wax alla wixii soo biira, laakiin xaragadan xilliga aakhiru zamankaa socota ee aan shaqaynayn, waxaan u maleeyaa dawo Gadabuursi loo soo diray inay tahay, inayna xeer Ciise ahayn. Dawadaana Gadabuursi amba uu ka faa'iidaysani amba dee ka faa'iidaysan maayo. Waxaanse jecel inay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarta damqanaysa ee deegaankana waan hambalyeynayaa. Marka colaad ma dalbayno, laakiin haddii lanaga dalbaday waa lanaga heli, waayo guryihii baa gobolka loogu soo daatay. Taariikhda haysata waanu sheegnay, waxana xeer maaha. Dadka gudahan waxba xitaa Ciise halkaa jooga ee degan intay rabaanba ha leekaadaan. Annagu ma odhanaya Ciise halkaa way degaan, abtiyaashay baa jooga, Cabdilla Gadiid baa jooga, daraashir bay qabteen oo nabad bay soo saareen. Shalay bay Cali Cadda ka soo laabteen, maanta caano geel bay cabaan, leer qabow bay haystaan. Haddaan dabinada colownadada riyaha lagu maali maayo. Waxaan ballan ku qaadayaa dhibaatada ninkii u soo badheedhay wuxuu ka qabsado Gadabuursiyo waxba ka siin, laakiin arrinkeenu maanta wuxuu ku waajahan yahay intii wax fiican ka sheegsanaya inaanu mahadnaqno ee nabadda ku dadaalaysa. Madaxweynahan meeshan dhowr qof ma xakunto, meeshan nin tukaana gataa ma xakumo Cabdiraxmaan Cirow, meeshan nin Jabuuti ganacsi kuley ma xakumo. Dowlad baa nahay, annagaa lacaga, annagaa dhula, annagaa dala. Marka waxaan ku leeyahay gobolka Awdal ee doorashada ku siiyey nin ay shaca degan xeer wax ku qoran aanad garanin oo Boorama loo diiday oo loo diiday Hargeysa heedhe oo daandaansi siyaasadeeda oo deegaanka lagu rabo in lagu qabsado, haddaad u dhabar jaleecdo kursigaagu wuu ku daynayaa. Dadka Somaliland baa kacaya, maha oli Gadabuursi taas ol. Haddaba Hargeysa iyo Barbare iyo Gabiley waxaa ka socda waan ognahay. Hogaanka ha la toosiyo. Ninka ragganaad gobolada geysatayna ma garanayaan waxay dowladnimo tahay, ha ka soo qaadan ciyaalkan iyo gabdhaha yagana ha la sii daayo. Meel aan rag laga taaban baad ragga ka taabateen. War isdifaaca.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.